La taliyaha arrimaha bini'aadantinimada ee Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Marwo Hani Xasan Cali ayaa maanta taakulayn lacageed gaarsiisay qaar ka mid ah dadka danta yar ee ku nool xerooyin ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir, iyadoo ka wakiila Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Dadkan maanta la gaarsiiyay taakulaynta lacageed ayaa ka mid ah 250 qoys oo lagu taageerayo wejiga koowaad ee mashruuc ballaaran oo loogu talagalay in shaqo abuur iyo taakulayn loogu sameeyo dadkan danta yar ee ku dhibaataysan xerooyinka Muqdisho. Guddoomiyaha barakacayaasha degmada Daynile Xasan Maxamuud Mahad Alla ayaa uga mahadceliyay Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho kaalmadan la soo gaarsiiyay dadkan kasoo barakacay abaaro ka dillaacay gobollada dalka.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa gobolka Banaadir oo sida runtaa dadkiisii meeshaan ku dhibaataysan yihiin maantana ay soo booqdeen. Nasiib badanaan leenaha maanta haddii gobolka waxaan hayno iyo indhaxumadooda iyo baahidooda ay soo booqdeen, waana uga mahad celihaynaa. Dadkuna awalba ayagaa meesha u joogeen, waana soo dhaweyhaynaa. Aadan u faraxsanahay maanta 250 qoys ah meeshaan loogu deeqay. Inta kaleoo dhimana in lasoo booqdaan rajeyhaynaa. Aadan uga mahad celihaynaa.
Qaar ka mid ah dadkii barakacayaasha ahaa ee maanta la gaarsiiyay kaalmadan lacageed ayaa Guddoomiyaha Gobolka Banaadir waxa ay uga mahadceliyeen lacagtan la soo gaarsiiyay oo ay aada ugu baahnaayeen.
Maasha Allah, maasha Allah, maanta waa ku faraxsanahay. Maanta aad iyo aada ugu faraxsanahay. Waa inuu u duceynin inta uuna soo garab istaagay gadoomiyaha oo Muungaab, intuuna soo garab istaagay maanta aad iyo aad aa ugu mahad celinay. Waa rafaadka beriga na haysto cawada, maasha Allah, cawada dhinac fiicanaan u seexaynaa. Haa, waxaas weligaynana ma arkin, wax aan aragna male. Inta maanta ka hor wax aan aragna maba jiraanbo, maya. Waxna soo garab istaago oo ilmo nagu garab qabto amba dadkan waa maatadan yaa u maqan liiraa ma arkin. Haa, Muungaab jannada Allaha geliyo, madaxiisana kor Allaha ka dhigo, wuxuu jecel yahana Allaha u sahlo.
Waa mahadsan yahay Masar Muungaab, guddoomiyaha gobolka, waa mahadsan yahay. Wuxuu noo soo dhiib waana soo gaareen, daadib waa helnay, maasha Allah. Meeshaan ku cadibanahay aan ku rafaadsaneen, hadduu cashuurtii naga oroo gartay inuu wax naga siiyo, 100% kor Allah ka dhigo. Annaga waxaan xanuunsan dhigi karan qabo ma hadli karo, waan rafaadsannahay, qaxootiyaan nahay. Intana soo ogaatay Ilaahay weynaa waxa kaa ogaado, intana soo ogaatay Allah ogaado, meel kastoo jooga Allah ku ogaado. Ayakaana dooranay, ayakaana ku shubnay, maasha Allah.
Alxamdulilah, kheyr Allah nii siiyo gadoomiyahana, kheyr Allah siiyo intii gabadhan wadatan, kheyr Allah siiyo iidan, kheyr Allah siiyo, ajir Allah siiyo. Laakiin cimraankey ma arkin $100 qof gacanta iga saaro. Waaba yaabanaaba maanta farax adduunyaanba aan la dhimi rabaa.
Hani Cali Xasan oo ah la taliyaha arrimaha xuquuqul insaanka ee Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho oo kaalmadan gaarsiisay dadka barakacayaasha ee ku nool degmada Daynile ayaa sheegtay in lacagtan uu u soo dhiibay Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab si loo caawiyo dadkan danyarta ah ee kaalmada u baahan.
Awalan bismillaah, waxaa ka soconaa xafiiska xuquuqul insaanka gobolka Banaadir. Waxaa maanta imaanay kaam ku yaala degmada Dayniile, anagoo fulinayna amarka duqa magaalada Doctor Xasan Muungaab, canshuurtii bulshadii loo soo qaaday in dib loogu celiyo dadka danta yar leh.
Taakulayntan lacageed oo ka mid ah khasnadda dowladda hoose ayaa ah qayb ka mid ah mashruuca shaqo abuurka ballaaran ee loo sameynayo dadka danta yar ee ku dhibaataysan xerooyinka gobolka Banaadir. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.